Kulan qada sharafa oo maanta ay iskugu yimaadeen odayaasha, waayeelka, waxgaradka, haldoorka iyo dhallinyarada beelweynta Bahgobo oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo baxay hambalyo, fariimo iyo baaq ku socda madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ummadda Somaliland. Waxaanay fariin ay u direen madaxweynaha kaga codsadeen in la dhowro lana ilaaliyo waxwada lahaanshaha, islamarkaasina saamiga siyaasiga ee beesha in madaxweynuhu dhowro, oo haddii la beddelayo ciddii hore matalaadooda ku fadhiday lagu beddelo cid deegaanka. Waxaana nuxurka warmurtiyeedkan oo kooban halkaasi ka akhriyey odayaasha beelweynta Bahgobo.
Halkan insha Allah waxaan kaga hadli doonaa maanta oo Sabti tahay, bisha taariikhda ayna tahay 21-kii bishii 12aad 2024-kii. Halkan waxaan kaga hadli doonaa saddex qodob oo muhiim ah oo si maskaxaysan oo laysla kaashaday oo laysla magaranaysaa meel dhigay kaga hadlaya. Waxaanan ku bilaabayaa sidan. Beelweyntu waxay hambalyo iyo duco u diraysaa madaxweynaha cusub, iyaga oo u rajeynaya inuu dalka ku hogaamiyo si cadaalad ah oo lagu gaadho horumar waarta. Beelweyntu waxay ku adkeysanayaan muhiimadda ah in madaxweynuhu u istaago isu soo dhoweynta bulshada qeybaheeda kala duwan, isaga oo abuuraya jawi wadajir ah oo bulshada oo dhan ka ay wada qayb qaadan karto horumarka dalka. Iyo sidoo kale waxay hoosta ku xariiqeen inay muhiim tahay in la xaqiijiyo dhowrista xuquuqda dhammaan beelaha. Waxay ku bogaadiyeen madaxweynaha cusub inuu ka shaqeeyo qorshayaal iyo istiraatiijiyo lagu horumarinayo adeegyada bulshada, dhaqaalaha iyo amniga, si looga dhigo dalku mid ay bulshadiisu ku faani karto oo ku noolaan karto. Beelweyntu waxay rajo weyn ka qabaan in hogaamiyaha cusub uu noqon doono mid ka jawaaba baahiyaha bulshada iyo mid keena isbeddel ama togan oo muuqda. Waayahay, codsiga kale oo aan ka hadlayaa waxa uu yahay codsi ku saabsan saamiga siyaasadeed. Codsi ku saabsan saamiga siyaasadeed. Beelweyntu waxay codsatay in si cadaalad leh looga qayb qaato xilalka dowladda, iyada oo ku baaqday in la dhowro xuquuqdeeda siyaasadeed. Waxay tilmaantay in ay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn ee dega gobollada Maroodijeex, Gabiley iyo Selel, taasoo u baahan matalaad dhab ah oo ka turjumaysa saamigooda. Waxay si gaar ah u xustay in Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ay ku leeyihiin saami ahaan, waxayna bedeleen in haddii xilka laga qaado mas'uuliyiinta hadda jooga lagu bedelo kuwa deegaankooda ka soo jeeda, si loo xaqiijiyo sinaanta iyo xaqsoorka matalaadda siyaasadeed. Waayo, qodobka kale oon ka hadlaya waxa weye qodobka saddexaad oo ah isaguna baaqnabadeed iyo midnimo. Haddaba markaynu ka hadlayno amba aynu isla eegno baaqnabadeed iyo midnimo maxay tahay? Beelweyntu waxay ugu baaqday bulshada reer Somaliland inay ku wada noolaadaan nabad, wadajir iyo cadaalad, iyagoo muujinaya isdhexgalka iyo isku duubnida si loo ilaaliyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku boorisay shacabka inay si wadajir ah ugu diyaargaroobaan difaaca dalka, gaar ahaan xaaladaha ka taagan bariga Somaliland iyo dhibaatada beelaha qaarkood, iyada oo laga garab istaagayo xukuumadda marka ay khataro soo wajahaan. Baaqan ayaa sidoo kale bulshada ku dhiirigelinaya inay horumariyaan iskaashiga iyo isfahanka bulshada dhexdeeda, iyaga oo danaha guud ka horumarinaya midnimada iyo nabadda Somaliland.
Anigu waxaan ahay Mujaahid Liibaan Cumar Yaasiin, 1996 Awaare. Waxaana ka soo jeedaa degmooyinka Bahgobadu degto ee biyuhu ka soo baxaan: Daarasalaam, Geedeeble, Maluugta, Kalqoray, Gabiley, Gogolwanaag, degmada aada u ballaadhan. Waxaanu xaqiijinaynaa warqadan wixii laga akhriyey inay tixgeliso xukuumadda maanta talada haysa, Cabdiraxmaan Ciro, oo ah nin mujaahidiinta hadalkooga aada iyo aada u tixgeliya. Waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu meeshaa ku lahayn haddaanu nahay degmada aan kuu soo sheegay, gaar ahaan beelweynta Bahgob aanu nahay, Waxaanu kuu sheegaynaa labadaa meelood ayaabaanu ku lahayn xukuumadaha talada qabta. Labadaa meelood in la bedelo oo bedel lagu bedelo ma diidanin, laakiinse xukuumaddu ha ku beddesho laba nin oo deegaanka ka soo jeeda. Annaga xil weyn baa na saaran oo qeybta biyaha kabitalka caasimadda waraabisa, mas-uuliyad weyn baa naga saaran. Mudane madaxweyne, bedelaadda iyo isbeddelka diyaar baanu u nahay, laakiinse waxaanu wadanaa aqoon-yahan cilmi iyo aqoon bawleh wakaaladda biyaha aad kula beddesho.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.